Bisha Agosto, saacaduna waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo. Barnaamijka galabnimo waxaad ku dhegaysan doontaa khubarada ammaanka oo dhaliilay qaabkii loo wajahay weerarkii Hotel Xayaat. Maxay yidhaahdeen?
Ciidanka waxaa la rabaa ka hor horta inay yihiin ciidan heegan ah oo wax walba u diyaarsan. Dibudhac waa la tabanahay, ma dhacdeen inay qaadato qadar 20 daqiiqa 30 daqiiqo ah.
Xaaladda nololeed ee ka taagan tuulooyinka hoostaga degmada Maxaas oo aad u adag. In ku dhow 300,000 oo arday oo ka qayb galaya barnaamijka tabarucaadda dowlad deegaanka Soomaalida ee bilaha xagaaga. Guddiga doorashooyinka Kenya oo sheegay in weerar lagu qaaday saraakiil ka tirsan guddiga. Maraykanka oo ka digay weeraro uu Ruushku doonayo inuu ku qaado kaabayaasha rayidka iyo xarumaha dowladda Ukraine. Baarlamaanka Sierra Leone oo meel mariyey hindise sharciyeed lagu maamulayo macdanta dalkaasi iyo wararkii cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Cali Gelle iyo Siciid Xasan Cajeenna, waxaana idinla socodsiinayaa aniga waa Maxamed Sheekh Xasan. Marka hore see ku soo dhawaada warkii caalamka iyo Foosti.
Mahadsanid Shiil. Ra'iisul wasaarihii hore ee Malaysia Najiib Rasaaq ayaa wajahaya 12 sano oo xabsi ah kadib markii uu ku guuldaraystay racfaankii ugu dambeeyey ee uu ka qaatay dembiga la xiriira musuqmaasuqa ee lagu soo eedeeyey. Waxaa si toos ah looga soo gelbiyey qolka maxkamadda oo xabsiga looga taxaabay, waxaana lagu helay xatooyo ka dhacday sanduuqa maalgashiga dowladda ee loo yaqaano 1MDB. Isku soo wada duub oo balaayiin dollar oo la rabay in lagu kaabo kobaca dhaqaalaha Malaysia ayaa la xaday, taasi oo ka mid ah fadeexadaha maaliyadeed ee ugu weyn adduunka. Master Najiib waxaa la xukumay 2 sano ka hor, laakiin xilligaasi lama xirin maadaama uu raacfaan qaatay. Najiib Rasaaq oo la hadlay warbaahinta ayaana sheegay in kiiskiisa si cadaaladda waafaqsan aan loo wajihin.
Kepada penyokong-penyokong setia saya, saya ucap terima kasih.
Marka hore waxaan u mahadcelinayaa cid walba oo taageeradooda ii soo bandhigtay. Wixii karaankayga ah waan sameeyey, laakiin wax kastoo aan u soo jeediyey maxkamadda waa la diiday. Anigu maan helin cadaalad, mana helin maxkamad cadaalad ku salaysan.
Fair trial. Saya tak dapat.
Boqolaal qof oo ku nool magaalada Moscow ayaa ka qayb galay xus loo sameeyey Daria Dugina, taasi oo Sabtidii lagu dilay qarax gaarigeeda loogu xiray. Waxay ahayd falanqeeye TV-ga qaranka ee Ruushka iyo gabadha qoraaga qaranka Alexander Dugina. Dad badan ayaa aaminsan in ay ahayd bartilmaameedkii la rabay. Isaga oo ka hadlayay kulanka baroordiiqda, Master Dugina ayaa sheegay in gabadhiisa ay u dhimatay Ruushka, waxauna sheegay in ay jeclayd in ay dadku sii wadaan dagaalka guusha. Saraakiisha Ukraine ayaa ku maadeystay eedeynta Moscow ee ah in adeegyadooda gaarka ah ay ka dambeeyeen dilkaasi. Xafiiska xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in Ruushka uu galayo dembiyo dagaal haddii ay maxkamad soo taagaan askarta Ukraine ee la qabto. Afhayeen u hadashay Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay jiraan cadeymo muujinaya xabsi dusha ka fiidan oo laga dhisayo hoolka Philharmonic Hall ee Mariupol, iyada oo xabsiyadii ay u muuqdaan kuwo loogu talagalay in lagu xakameeyo maxaabiista dagaalka inta ay socoto dacwadaha maxkamadda. Qaramada Midoobay ayaa arrintan ku tilmaantay mid aan la aqbali karin iyo bahdilaad. Saynisyahanada Britishka ah ee helay daweynta COVID ee waxtarka leh ayaa bilaabay tijaabinta daweynta furuqa daanyeerka. Kooxda ka socota jaamacadda Oxford ayaa tijaabinaya dawada ka hortagga fayraska ee loo yaqaano Tecovirimat si ay u eegaan haddii ay soo dedejiso soo kabashada bukaanka. Waa tijaabadii ugu horreysay ee adduunka ee daweynta furuqa daanyeerka. Cilmi baarayaashu waxay rajeynayaan inay qortaan ilaa 500 oo qof si ay uga qayb qaataan. In ka badan 40,000 oo kiis oo cudurka ah ayaa laga soo sheegay adduunka oo dhan tan iyo bishii May, taasi oo keentay in Ururka Caafimaadka Adduunka uu ku dhawaaqo xaalad caafimaad oo degdeg ah islamarkaana caalami ah. Duufaan kulayl ah ayaa ku qasabtay iskuullada qaar inay xirmaan Philippine maalin uun kadib markii ay dib u fureen kadib 2 sano oo ay u xirneen cudurka faafa. Madaxweynaha Philippine Ferdinand Marcos ayaa amar ku bixiyey in dugsiyada dadweynaha iyo xafiisyada dowladda ee caasimadda Manila iyo nawaaxigeeda la xiro muddo 2 maalmood ah. Duufaanta ayaa durba keentay dabaylo iyo roobab mahiigaan ah. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in maqnaanshaha dheeraadka ah ee fasalada ay keentay in carruur badan oo ku nool Philippine, xitaa 10 jiro ah, ay awoodi waayaan inay wax akhriyaan.
Maxkamad ku taalla Bakistan ayaa ku amartay ra'iisul wasaarihii hore Cimraan Khan inuu sharaxaad ka bixiyo hadal uu ka jeediyey isu soo bax siyaasadeed toddobaadkii hore, kaasi oo lagu eedeeyey inuu u hanjabay sarkaal ka tirsan garsoorka iyo saraakiisha booliiska. Garsoorayaasha ayaa go'aan ka gaaraya in Mr. Khan uu yahay dembiilo quursi badan iyo in kale, dembigaasi oo sharciyan u diidaya inuu u tartamo doorashada. Kiiskan ayaa waxaa dheer eedeymaha lagu soo oogay ra'iisul wasaarihii hore, iyadoo loo cuskanayo sharciga la dagaalanka argagixisada. Warkiina waa naga intaa, aan dib idinkugu celiyo Shiil iyo qaybaha kale ee barnaamijka.
Waa tahay, aad bay u mahadsan tahay Roos Ciid oo inala socodsiinaysay warkii caalamka. Waxaan ku horeyno dhinaca gobolkaasi deegaankaasi Maxaas. Xaaladda nololeed oo aad u liidata ayaa laga soo warinayaa tuulooyin hoostaga ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kadib markii ay isku darsameen abaarta deegaanka ku dhufatay iyo ceelasha biyaha oo ay ka cabi jireen oo la qarxiyey. Dhowaan ciidamada dowladda oo gacan ka helaya maleeshiyooyinka deegaanka ayaa dhowr tuulo oo hoostaga degmada Maxaas ka saaray ururka Al-Shabaab oo lagu eedeeyey inuu gabood fallo ka dhana xuquuqda aadanaha ka geystay halkaasi, sida inuu gubay guryihii dadku ay deganaayeen iyo inuu qarxiyey ceelashii biyaha ay ka cabi jireen. Wariyaha BBC da Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaa telefoonka kula hadlay qaar ka mid ah odayaasha tuulada Bukure oo ka mid ah tuulooyinka hoostaga degmada Maxaas, wuxuuna waraystay oo dadku ka waraystay xaaladda tuulooyinka iyo qaabka ay hadda u nool yihiin.
Cumar Cabdi Xasan la yidhaah. Wallaahi saaxiibkeyow, aradaasu abaar baa ka jirta, abaa ka jira, ummaddu macluulkooda aasaway. Ceeshii waa lagu gubay, xaaladdaadu caadi maaha.
Dadku waa kuwii barakacay, marka ma soo laabteen?
Dadku hadeer macnaha sii barakacay, maxay dhulkii loo qabtay oo dhulkii loo qabtay oo hadda maaha, hadda waxbaa laga dareemahaya, ummaddu waa soo noqon haysaa.
Waayahay, oday kale ii dhiib oo kuu dhow.
Ani waa la yidhaha Cabdulla Cali.
Cabdulla, waxaad ka warantaa xaaladda abaarta iyo biyo la'aanta iyo deegaanka ka jirta.
Meeshaa dhibaato adag ayaa ka jirta, xilli waxba qabtay weyn ma lahan, waana biyo xoogaa waxbaa noo yeedeen, wax yaro raashina waa naga gaa dowladda soo gaarsiisay. Haddana maaragtay waxaas wax ku tarmaayaan waa yar yihiin, haddana waa goobo haynaa, ma garat.
Ceelashii waa tii la aasay, deegaankuna markiisii hore jiilaal iyo abaar daran baa ka jiray, marka biyo la'aantu sidee idiin saamaysay?
Yalaantii weli waa dhahaysaa, meelahaasaa gooyad ay timaadaa afcamaal aan dhawayn oo dadku uusan cabi karin. Marka si kasta ha noqotee, qofba deegaanka u dhibaato kama tegi karto. Hadda dad baahi iyo biyo la'aan ay lahayn anaan waxaan u goobaynay dad islaama oo wax wal gargaar gaarsiiyaan goobaynay. Tuulooyinkii kale oo markaas badbaaday oon guban ayaan hadda joognaa, ma garat.
Kuwii gubtay ee la gubay iyagu xaalkoodu waa sidee?
Caadi waa xaalad bini'aadamnimada ka jirta, saacad kasta dad ayaa ku dhamaada. Marka Ilaahay bay leeyihiin ummaddu, insha Allahu waana la iman doonaa haddii Ilaahay yidhaah.
Dhibta hadda idinkugu daran ee idin haysataa maxay tahay?
Dadka noogu daranana haystaa waa waaye biyo la'aan iyo saahi la'aan.
Ceelashii in dib loo howlgeliyo oo ay dib u shaqeeyaan suurtagal ma tahay?
Wallaahi waan rajaynaynaa inay nala shaqeeyaan. Awalba Ilaahay yaa noo muday iyo dad xaaladda bini'aadanimo ka fikiraya. Haddii aan wax bini'aadankaas baaba'aya ka fikiraya oo islaam ah ama dad kale ah haddii la helo xaquuqul islaam ah, waxaa imanaynaa insha Allahu, laakiin annaga waxba uguma naallo.
Oday kale ii dhiib.
Ayaa waxaa la yidhaha Maxaa Cumar Cabdiyaa la yidhaha, ma garat.
Maxamedow, waxaad ka warantaa xaaladda hadda dadku ku sugan yahay.
Iyo xaaladda dadka ilaahay baa ka sheegi kara. Inta hadda aan ognahay, intana ogeyn oo guryaha ka dhici karana isaga dhamaanaya ka badan, ma garat. Marka dadkaan Ilaahay leeyihiin kor baan insha Allah Ilaahay wuu gargaari doonaa. Dadkaana khawaarij ayaa ku samaysay wax nool inaysan ka tegin, ma garat.
Abaar baa markii hore deegaanka ka jirtay, markii dambena ceelashii biyaha.
3 sano camal abaaraa jirtay, ma garat.
Noloshoodu sidee tahay hadda?
Wallahi noloshooda Ilaahu subxaana watacaala ayaa haya oo haddaan waa Ilaahay ka weyne ma jiraan, laakiin waxaan ku tilmaamo ma aqaan aniga hadda. Haddii aan waa tilmaamo ilaah waa ku dambaabaya.
Tuulooyinkii markii hore laga barakacay, markii dambena shabaabka laga saaray, dadkii dib ugu soo laabteen?
Haa, tuulo kasta, qof kasta tuuladii ka tirsan ay degi haysaa. Wixii ka maqan, wixii horeeray ka degan, kuwa biyalaanta oo matoorada laga gubaa dhul loogu daran, ayagana ma waa biyaha lagu shubuhayaa, dad islaamuna waxbay ay soo gaarsiihayaan. Dadkii kalena si laysku caawi karaa laysku caawiyo, ma garat.
Ilaa hadda wax gurmadood hesheen?
Wallaahi hadda gurmad weyn oon kuu sheegna ma helin, ma garat.
Haddii sidaas oo kale ay Al-Shabaab mar kale deegaanka weerar ku soo qaado, maxaa idiin tala ah? Sow haddana ceelashii dhibkii oo kale kuma dhici doono?
Shabaab iyo annagu waa kala baxnay, ma garat. Shabaab annaga walba dhagarow noo yimi, lagama xoog badnayn, ma garat. Inuu gobolkiilaanay uu noo sheegay inuu maaragtay dowladda iyo kuwa dagaal ka dhexeeya muftiyiin u yaqaano noo sheegay. Dowladduna waxay noo sheegtay inay khawaarij ku taqaan, ma garat. Hadda marka dhagar waa dhamaatay, nin walbana qorigiisa haystaa, ilaahayna waa ku kalsoon yahay. Haddii aan annagu sida hadda aan ku nabadgelinana dayisiinaan noqonaynaa, ma garat. Marka hal sac ka yaraan ugu dayda haddii ilaahay.
Dhibta ugu daran ee hadda idin haysata ee aad jeclaan lahaydeen in wax laydinkala qabto maxay tahay?
Dhibka noogu daran waa biyaha, ma garat. Markii biyo la helo qofku nolol buu helayaa, si aan biyo la helin maxaa laysu sheegayaa?
Sidee biyo lagu heli karaa marka oo hadda aad soo jeedin lahayd, talada aad soo jeedin lahayd maxay tahay?
Waxaa biyo lagu heli karaa in riigag iyo wax ay noo diyaariyaan dadka xuquuqda bini'aadamka wax ka qabta iyo dowladduba.
Waa tahay, kuwaasna waxay ahayd qaar ka mid ah odayaasha tuulada Tukuxe ee hoostaga Maxaas oo la hadlay wariyaha BBC-da Dhanka Facebooka ayaa dadku waxa ay ku soo qorayaan arrintaasi fikirkooda. Cabdisalaan Korjeedi oo jooga Galbeed waxa uu leeyahay xaaladda nololeed ee adag ee haysato shacabka tuulooyinkaasi hoostaga Maxaas waan ka xumahay runtiina. Shacabka tuulooyinkaas waxaa isku darsamay abaar iyo abaar, Ilaahay ha u gargaaro ayuu yidhi. Iyaas qofka kale waxa weeye waxaa la yidhaahdaa Iyaas Cumar Yuusuf oo jooga Qabri Bayax. Waxa uu leeyahay xaaladda abaareed ee ka tagan deegaankaasi Maxaas waa arrin aad looga xumaado, waxaana moodaa uu yidhi in madaxdu ay dadka kaas aanay inta badan ku mashquulsan yihiin waxyaabo kale. Wuxuu ku baaqay in dadkaas loo gurmado. Kuwaasina waxay ahaayeen dadka dhinaca Facebooka ka soo dhiibanaya fikirkooda. Dhanka kale aanu aadno haatanna magaalada Muqdisho. Tan iyo markii uu dhacay weerarkii hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho, waxaa soo baxayay buuriyo dhanka hoteelada Muqdisho iyo qaabka laamaha ammaanku ay u wajaheen weerarkaasi. Weerarkii hotel Xayaat ayaa galaaftay nolosha ugu yaraan 21 qof, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Khubarada ammaanka ayaa ku doodaya in dowladdu ay tahay in ay milkiilayaasha hoteelada ay ku qasabto in ay samaystaan goobo dadku kaga badbaadaan marka ay weerar noocaas oo kale ah dhacaan, iyo in ciidamada ay adeegsadaan qaab ka khasaare yar qaabkii ay haatan u wajaheen. Haddaba qaabkee ayay ahayd in laamaha ammaanku ay u wajahaan weerarkaasi? Arrintaas ayaa ka wareystay Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro oo ka faallooda arrimaha ammaanka.
Horta nimankan in daraasaad lagu sameeyay ahayd marka xarumahan hore oo lagula dirirayo laga soo tago, magaalooyinka waaweyn waxaa taarget u ah maxay yihiin horta in lagu waro si looga diyaargaroobo. Marka waxay ahayd in meelaha taargetka u ah in daraasaad lagu sameeyo waa hoteelada, waa xarumaha dowladda, waa meelaha bulshadu isugu timaado, waa waddooyinka muhimka ah ee madaxda iyo shacabkuba ay maraan. Marka laga soo tago wixii ka dhacay Hotel Xayaat, waxun bay ahaayeen khaladaad wuu jiraa. Waxa weeye horta marka qofka ganacsadaha uu diyaarinayo hotel, waxaa waajiba inuu ka fekero kow badbaadada dad ama naf bani aadam oo qaali ah ayaa la dejinayaa. Xaaladda dalkana way la socdaan, inay ka fekeraan badbaadada dadka ay mas'uuliyadooda qaadahayaan. Shan askari, sideed askari oo xisaabada la fariisiiyo ma aha badbaado. Waxaa loo baahan yahay habka amniga dadka loo sugi karo marka xaaladu timaado, sida hadduu dabdaco. Waxaan ognahay hoteelada iyagu inaysan dhammaantood u diyaar. Labo, amniga waxaa ka mid ah haddii sida dhacdoo kale ay qaraxyo iyo u dhacaan in la helo hannaan kale oo naftii lagu badbaadin karo, sida in hoteelku uu leeyahay meelo seebina oo qarax kasta oo lagu sameeyo aysan waxba ka dhibayn, dadkana lagu badbaadiyo. Habab si degdega looga soo bixi karo oo looga bixi karo isagana ee wadooyin badbaadaha in la sameeyo. Adduunka badankood waa leeyihiin. Marka habkaas waxaa khalday nimanka walaalaha oo ganacsiga samaysanaya. Dowladda waxaa laga rabaa inay kormeer ku sameeyaan hay'adaha ku shuqulka leh iyo hay'adaha dawliga oo lagu daray deegaanka uu ku yaallo, inay kormeeraan hoteelada oo ay u oggolaadaan keliya hoteelkii shuruudaha badbaadada ka soo baxa u oggolaadaan.
Waa tahay. Dhanka kale, bal ka waran
Qaabkii howlgalka badbaadinta ee hoteelka ay ciidanku u galeen.
Ciidanka waxaa la rabaa ka hor horta inay yihiin ciidan heegan ah oo wax walba u diyaarsan. Waa qodobka koowaad. Dibudhac waa la tabanayay. Marka hadday jiri lahaayeen magaalada Muqdisho ilaa shan goobood oo ciidankii oo qalabaysan diyaar ugu yahay, qadar 20 ilaa 30 daqiiqo ah ayay ku imaan lahaayeen. Marka la fiiriyo habka looga howlgalayo, nimanka meesha galay waxay wataan qaraxyo iyo small arms, dadkiina meeshay ku qabsadeen. Adiguna waxaad wadataa qoryahan garneylada tuura noocay yihiinba iyo small armisaad wadataa. Taa waxay keenaysaa in dadkii la rabay in la badbaadiyo labadii dhinacba xabad baa ka dhacaysa ee meeshaa ku baaba'aan. Adigu dil baad is leedahay ninkan balaayada iyo dhibaatada ku wada dadka. Waxaa ka habbooneed sisteem fududaynaya in loo qalab fududaynaya in loo diyaariyo ciidanka, sida qoryahan ku dagaalama tiirgaaskoo kale ku dagaalama, waa kala farsamo fiican, waa kala sarreeyaan. Hanaan noocaas ah oo dadkiina badbaadinaya, kii meesha galana lagu qaban karo, askariguna wato qalabkii antigaaska ahaa sidoo kale, iyo gaadiid kala duwan oo dhowr nooc oo la awoodo. Maaha waxaan la awooda sida helikobtaraya iska qiimo jaban in loo keeno, markaasoo kale hoteelada ay dhalada uga degaan. Marka anugu waxyaalaha aan dareemahayo waxaasaa ka mid ah. Ciidanku waa dadaaleen, waxay haysteenay meesha la tageen, marka waxay qaban kareenna waa qabteen. Marka waa intaa waxa muhiimadda ah.
Qaab sun iyo waxyaabo kale oo la adeegsadaa mar la soo hadal qaadayay. Marka tani badbaadadii laftigeeda dadkii ku dhex jira ee meesha la haysto ama la qabsado maxay ku keeni kartaa?
Wax dhibaata badan ma keenayso. Ayaga iyo midka dilahaya oo nafta ka jarahaya waa isla wareerahayaan labadoodaba, ayagoo meesha fafadhiyaa la qabanahayaa. Marka maahan waxaan wax loogu talagalay oo dhimasho keenahaya maaha. Waad aragteen dadka mudaaharaada, dadka waxaa samaynahaya, waxyaalahaas ciidanku ay u isticmaalaan ayagaa kala duwan. Marka bulshada waxaa la samayn karaa marka deegaanka waxyaalaha hoteelada ee lagu diyaarinaya ka mid tahay antigaas wax la yidhaahdo, ka hortagga gaaska, qalab ah ayaa loo diyaarinayaa qol walba. Marka waxaas markuu arko uu gashanaya.
Laakiin qalabkaas ee Soomaaliya inta badan laguma arko.
Hal abuurkiyaan jirin, fikirkiyaan jirin lagu soo diyaarina. Wax qaali ah maaha, waa waxa nolosha caadiga ka mid ah, waxyaalaha la soo gado wow jabanay ka mid ah.
Waa tahay. Kaasina waxa waa Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciri oo ka faallooda arrimaha ammaanka. Hase yeeshee dhinaca Facebook waxaa isla qodobkan ka soo hadlaya dad aad fara badan, ay fara badan yihiin. Haddana waxaan soo qaadanaynaa Maxamed Cabdulle oo Garowe jooga. Waxa uu yidhi waxay ahayd arrintan, sida uu sheegay sarkaalka, in mar hore laga fiirsado oo diyaar garow uu jiri karo. Axmed Maxamed Xuseen oo isaguna Baydhabo jooga waxa uu leeyahay ma fiicnayn sidii loo wajahay arrintaas, waana midda keentay in dad badan ay ku dhintaan halkaas. Kuwaasna waxay ahayn dadka dhinaca Facebooka ee fikirkooda ka soo dhiibanayay. Ku dhawaad 300,000 oo dhalinyaro ah ayaa ka qayb qaadanaya barnaamijka tabarucaadda bilaha xagaaga ee ardayda fasaxa ay ka yihiin waxbarashada, sida ay sheegtay wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Maxamed Anyaalo Daahir oo ah wasiir ku-xigeenka ciyaaraha iyo dhalinyarada ayaa Ismaaciil Abuur Baabo uga warramay bal hawshan tabarucaadda dhalinyarada waxa ay tahay.
Mashruucan waxaa qabanaya oo aan diray ugu yaraan dhammaan maamul magaalooyinka dhalinyaraha xakamad ka tegay oo gaaraya ilaa 30 dhalinyara. Laakiin markay gudaha degmooyinka iyo gobollada iyo maamul magaalooyinka markay tagaan, waxay mobilize gareynayaan istaraatiijiyadii kala duwanaa ee dhalinyarada oo ka qayb qaadanaya. Marka number fara badan oo qiyaasayna ilaa 300,000 arday ka badan ayaa ka qayb qaadanaya. Waxay qabanayaan waxaa ka mid ah waxyaabaha samafalka ay qabanayaan. Waxay qabanayaan iskuul bay sameynayaan, inay biyaha ka qayb qaadanayaan, bilicda iyo nadaafadda ka qayb qaadanayaan, waxbarashada dadka waaweyn iyo dhalinyarada ay sanadku iskuulku xiran yahay ayay wax barayaan oo makeup class u sameynayaan.
Dhalinyaradan mutadawacnimo ayay ku shaqaynayaan. Maxay kaloo faa'iido heliyaan xaggiina ay ka helayaan?
Anaga waxaan sameynay kuwa aan diray oo halkan ka diray, kuwa loo tagaya maaha, iyo qaybo kuwa loo tagaya oo structureka xafiiska sportiga dhalinyarada structurada kulliga gobollada ayaanu interpretation sameeya baabuur iyo. Marka kuwaas ayaa mobilize garaynaya dhalinyarada meesha u tagaan. Marka anagu kuwaasaan wax siinay. Qaar waa shaqaale xafiiska ka shaqeeya, qaar waa federationkii dhalinyarada iyo deegaan, ururada dhalinyarada, liiga dhalinyarada iyo dhalinyaro kala fara badan oo ayagana jaamacadaha iyo kulliyadaha ka yimid. Marka intaas isku dara shaqo qabanaysa, laakiin waxa kicinaya mooshinka waa dhalinyaro anagu aan diray oo halkan aan ka diray oo baabuurtii iyo structureka aan siinay.
Imise bilood bay shaqaynayaan ardayda oo ka dhiganaysa oo miyay ku kooban tahay mise guud ahaan dhalinta deegaanka?
Sida caadiga barnaamijka waxaa la sameeyaa 2 bilood oo xagaaga.
Sameynaya waxaa weeye dhalinyaradii maadaama uu iskuulka xiran yahay iyo jaamacadihii inay u faa'iideeyaan bulshadooda si positive ah oo wax kusoo kordhiyaan. Marka taas ayaa laga faa'iidaysanayaa. Sanadkiina laba jeer baa la qabtaa oo laba bilood ee fasaxa ee xagaaga ayaa la sameeyaa. Marka sanadka waxaa lagu soo kordhay nabadgelyada oo muhiim ah, qaybta ka dhalinyarada inay ka qayb qaataan arrimaha wacyigelin badan sameyn doonaan dhalinyarada u tagaan, maadaama dhalinyaradu qaybta ugu soo badan yihiin.
Dhalinyaro magaalada dhexdeeda caawinaysa hay'adaha amniga ayaan arkaa oo habeenkii ama maalintiiba dadka baarayso. Dhalinyaradaasi ma qayb bay ka yihiin barnaamijkan mise way ka horreeyeen?
Meerayaas qayb bay ka yihiin dabcan. Magaalada iyo caasimada waxay leedahay structure dhalinyaray leedahay. Marka kuwaas waa qayb bay ka yihiin, waana mobilis gareeyey maadaama dhalinyaro yihiin magaalada joogaan, wixii soo galay ayay isgaranayaan wixii kordha. Marka qayb bay ka yihiin oo waxay caawinayaan ciidamada nabadgelyada si amniga loo sugo.
300,000 waa tiro aad u badan marka la eego dhalinyarta deegaanka. Kuwa hadda wax dhiganaya waxaa eegtan waa kuwii ka horreeyey. Waxay aad uga cabanayaan shaqa la'aan baahsan iyo barnaamijka shaqa abuurka ay dowladda ay sheegto oo mugdi badan uu ku jiro oo cadaalad darro badan ay ka dareemayaan. Sideed ku helaysaan shaqada ayadoo ay jirta cabashada intaa la eg oo ay dhalinta ka qabaan maamulka deegaanka?
Dowladda inta badan waxaa u shaqeysa bulshada inta badan 75% waa dhalinyaro. Shaqa abuurka u badan ee la sameeyo ee sanadka hadda aan soo dhaafnay la sameeyey iyo kan hadda labadaba waxaa loo sameynaya waa dhalinyarada u badan. 75% shaqa abuurka la sameynaya dhalinyarada in loo sameeyo. Marka dee nin wax way uu caban karaa, waxa la hayo uu yaryahay, resource baahidu way badan tahay. Marka farqi halkaas ka iman karaya, cabasho ka iman karta, laakiin cadaalad darro la sameeyey iyo dad lagu xadgudbay midna maan arag. Dabagal badan iyo guddina way leedahay. Wixii hadda ka dambeeya inaan sii saxno oo cid karta u kala jiro madowda saxo diyaar baan nahay. Dowladduna waa ka shaqeynaysaa arrintaas.
Dhalinyarada inaad xisbiyeynaysaan oo aad xisbi ka dhigaysaan soo looma qaadan karo oo Allahna aad ku wadaan inaad dhalinyarada aad xisbiyeysaan, kadibna aad laga yaabo inaad u isticmaashaan inay idinku difaacaan kursigiina?
Ma absolutely, arrintaas waxaa kama jiraan. Dadkaan bedirayno xisbi maaha. Xisbigu dhalinyaro leeyahay, liga dhalinyarada xisbigaa la yihahdaa. Marka kuwaas xisbiga hoose way joogaan oo xisbiga ka mid yihiin, laakiin anna waxaan dirayna waa dhalinyarada deegaanka oo dhan. Federeeshinka dhalinyarada deegaan wuxuu ka kooban yahay dhammaan ururada kala duwan. Xataa waxaa ku jira ONLF qaybta dhalinyarada ka jira ururka dhalinyarada ka mid ah oo aan anaga noo yimaado nagu xiran oo tababarada iyo wax kuwa kala siinayna siinaa. Marka waa guud ahaan baan anu dhalinyarada u shaqaynayna, maaha ar siyaasadeed ma absolute.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Maxamed Ayaanla Daahir oo ah wasiir ku-xigeenka ciyaaraha iyo dhalinyarada ee dowlad deegaanka Soomaalida, ugu warramayay Ismaaciil Buurgaabo. Halka aad naga dhegaysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Dowladda Maraykanka ayaa ka digtay in Ruushka ay qorsheynayaan weeraro ay ku qaadaan kaabayaasha rayidka iyo xarumaha dowladda ee dalkaasi Ukraine maalmaha soo socda, waxaana ay sheegeen in ay loo baahan yahay in muwaadiniinta Maraykanku ay halkaas iska tagaan. Kiev ayaa hore u mamnuucday munaasabado waaweyn oo lagu xuseeyey maalinta xornimada dalka markii ay soo baxeen warar ku saabsan digniino la sheegayo weeraro laga yaabo inay soo qaadaan Ruushka. Digniinahan ayaa iska soo daba dhacayay iyadoo ay jireen dhibaatooyin dalkaas ka tagnaa tan iyo markii Ruushku ay farageliyeen. Farax Lamaane ayaa inoo haya warbixintaas.
Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa soo saartay digniin xagga amniga la xiriirta oo ay ka digayso in Ruushka uu doonayo inuu kordhiyo weerarada uu ku qaadayo kaabayaasha rayidka iyo xarumaha dowladda ee Ukraine maalmaha soo socda. Digniinta oo maanta la soo saaray ayaa ah tii ugu horreysay ee amniga la xiriirta ee bilihii u dambeeyey ay soo saarto safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Kiev. Ma aanay sheegin digniintu meelaha uu Ruushku doonayo inuu bartilmaameedsado, laakiinse waxa ay kula talinaysaa muwaadiniinta Maraykanku inay ka baxaan Ukraine haddii ay sidaas samayn karaan. Waxaa kaloo digniintan ay timid maalin ka hor xuska 31 guurada ka soo wareegtay madax bannaanida Ukraine. 24-ka Agost 1991-kii ayay ahayd markii baarlamaanka Ukraine uu eedeeyey inuu ka go'o Ruushka. Waxaa kale oo maalintaas buuxsamaysa 6 bilood oo dow ah oo ka soo wareegtay markii uu Ruushku weerar buuxa ku qaaday waddankaas. Maqaayado ku yaalla magaalada Kiev ayaaba horraantii toddobaadkan albaabada laabay khatar ay ka baqayaan daraaddeed. Wasaaradda difaaca ee Ukraine waxaa si gaara ay ugula talisay dadka rayidka ah inay feejignaadaan maalinta madax bannaanida, ayadoo sheegaysa in Ruushku uu sawaariikh soo ridi doono. Maamulayaashu waxa ay joojiyeen dabaaldegyada bacdamaa ay jirto khatar xagga amniga ah oo isa soo taraysa. Halkii lagu samayn lahaa dabaaldegga ee ah waddada weyn ee bartamaha magaalada Kiev, waxaa maamulayaasha ay waddadaas soo safeen qalabkii ay Ruushka uga furteen dagaalka. Milatariga Ukraine waxa ay sheegeen inay dileen ilaa iyo 45,000 oo askari oo Ruush ah tan iyo markii uu dagaalka bilowday, walow aanay arrintaas BBC si madax bannaan u xaqiijin karaynin.
Ukraine waxaa ku socotay duqayn xoog leh oo madaafiic loo adeegsaday kadib markii qarax gaari lagu xiray ay ku dhimatay habeennimadii Sabtida gabadh uu dhalay Alexander Dugin, oo ah dadka aadka ugu dhow Putin, taladana ku lahaa dagaalka Ukraine. Qaraxaas oo Ruushka uu ku eedeeyey Ukraine markii uu dhacay kadib ayaa dad aad ugu dhow Putin saameynna leh waxa ay ku baaqeen in Ukraine laga aargoosto, laakiinse Ukraine waa ay diiday inay mas'uul ka ahayd. Ciidamada qalabka sida ee Ukraine waxaa digniin ay ka bixiyeen in Ruushku uu habeennimadii Axadda xiray hawada gobollada ku yaalla xuduudda Ruushka ee Lipetsk iyo Voronezh iyo gobollada u dhexeeya 22-ka ilaa iyo 25-ka bishan. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu isna Sabtidii sheegay in Ruushku uu qorsheynayo inuu qaado tallaabo nacasnimo ah toddobaadkan inta waddanku uu u dabaaldegayo madax bannaanidiisa. La taliye ka tirsan la taliyayaasha madaxweynaha Ukraine waxaa BBC da uu sheegay in rayid fara badan ay ka baxayaan magaalada Kiev ayagoo ka baqaya in Ruushku uu weerar soo qaado maalinta madax bannaanida. Waxaase uu intaa ku daray inay haystaan hubka difaaca cirka ayna diyaar u yihiin ka hortagga weerarada argagixisada.
Mahadsan Farax Lamaane. Israa'iil ayaa bilowday qorshe ah in ay u ogolaato Falastiiniyiinta Daanta Galbeed inay safarro u aadi karaan dibadda iyagoo maraya garoonka diyaaradaha ee lamadegaanka Negev. 40 Falastiiniyiin ah ayaa u safartay safarkii ugu horreeyey iyagoo ka yimid garoonka Ramallah oo u dhow goobta dalxiiska ee Israa'iiliyiinta ay leeyihiin ee Eilat loo yaqaano. Inkastoo deegaanada Israa'iil ee Daanta Galbeed dadka degan ay awoodaan in duulimaadyadooda ay ka aadaan garoonka diyaaradaha ee Tel Aviv, haddana Falastiiniyiinta sidaas uma suurto gasho. Waxay ku qasbanaayeen markii hore inay soo maraan dalkaasi Jordan. Tallaabadan ayaa waxaa soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha Falastiin oo ugu baaqa Israa'iil inay dib u furaan garoonka ku yaalla magaalada Qudus. Haddaba arrintan maxay uga dhigan tahay Falastiiniyiinta ayaa waxaanu weydiinay Axmed Tiir oo ka faallooda arrimaha Carabta, wuxuuna u warramay Faadumo Macalin Abuukar.
Falastiiniyiinta degan Gaza iyo Daanta Galbeed muddo dheerba markay safrayaan Gaza waxay soo aadaan xagga iyo Rafax, kadibna Masar ee ka baxaan Qaahira. Daanta Galbeed waxay aadi jireen xagga iyo Urdun, garoonka Urdun ayay ka baxaan. Labadaas meelood ayaa aadi jireen, ay ku rafaadi jireen. Sidii loo burburiyey garoonkii Gaza sanadka markuu ahay 2000, kadib markuu dhisnay 4 sano bas 1996 dhis. Waqtigaa laga bilaabo 2000 ilaa iyo waqtigan isaga ah diyaarad rakaab ma soo degin Gaza. Dadka Ghazana waxay ku jiraan xabsi weyn ay ku jiraan admuddaa. Markay baxayaan basas ayay ku baxaan, ay Rafax meeshaasay ka baxaano. Masara marna xirta xuduudda, marna diidiisa. Qolyahan difada degan ama Daanta Galbeed waxay ka baxaan Urdun, oo ayagoo badigooda waxay haystaan waraaqad safar oo Urduniyiin ah ayay badiga la siiyey waqtigaas ayaga. Labada dhinac, dhinacaana Urdun uu raacsanaan jiray oo Qudus Asharqiya ayay ka mid ahayd meeshii Urdun ay madaxda ka ahayd, oo xaramka Urdun ayaa si aad akhlaaq ahaan gacanta ugu haysa. Dhinacaana Masar ay raacsan jireen. Marka sidaa ay u kala ahaan jireen. Dhibkaa ayay marka Falastiiniyiinta dhaawacooda iyo dadkooda waayeelkoo jirin iyo caruurtooda iyo dhibkaa ayay basas inay uga baxaan wadankooda ayna ku galaan ama Urdun ama Masar ay ahaan jirtaa.
Hadda marka maxaa suurageliyey in Israa'iil ay u ogolaato Falastiiniyiinta in ay dhoofaan?
Waxaan dhihi karaa waxaa sabab u ah saddex arrimood oo asaas ah. Kow, garoonka ku yaallo meesha layidhaha Ramon ee xagga ay Urdun u dhow waxaa la dhisay 2019-kii ayaa la furo la dhisay. Intaana garoon wuxuu ahaa marka aan shaqo fiican helin oo Israa'iiliyiinta kama ay dhoofi jirin garoonka. Marka waa midda koowaada garoonkaasoo garoonka labaada ugu weyn Israa'iil ah in uu shaqo helo waa la barkow horta. Midda labaad, meelihii u dhoofaan Falastiiniyiinta waxay u badan tahay Turkiga, Antaaliya iyo meelahaasay aadaan ay u aadaan dalxiis. Waxay kala saxiixdeen marka heshiis ayaa dhex maray Israa'iiliyiinta iyo Turkiga, oo hadda heshiis fiican ayay ka dhexeeya, oo haddii safiiradii la toddobaadka hore ay isu soo ceshteen. Taana waxay kaalmaynaysaa marka inay Turkiga si toosa loo aadi karo.
Arrinta saddexaad oo waxay tahay oo ayna Israa'iiliyiinta hadda waqtigan asaga ee muhiim u ah in ay tusaan adduunka inay Falastiiniyiinta bixi karaan oo ay ka bixi karaan Daanta Galbeed meel ka mid ah oo ay joojiyaan ay ka celiyaan Urdun inay aadaan, inkasta oo Falastiiniyiinta dowladda Falastiin ee hadda jirta aynan soo dhoweynin garoonka Ramon ay Falastiiniyiinta aadayeen, iyagoo sheegay in ay xorriyadooda iyo siyaadadooda dowladnimadooda ay ku tahay dhaawac, waayo garoon kale oo iyaga maamulin dadku hadday ka baxaan. Haddana dadkii aad u cabursanaa ee laba meelood magaalo Khaliil iyo magaalooyinkaas ayaa hadda laga bixi karaa. Waxay u noqonaysaa un in yaroo hadda ayaga ay ku neefsadaan ayay u noqon doontaa. Marka arrimahaas ayaa sabab u ah hadda in la furo meeshaas.
Sidoo kale Daanta Galbeed waxaa ku nool Israa'iiliyiin, marka iyagana ma laga xanibay in ay halkaasi ka dhoofaan mise markii hore waa ka dhoofi jireen?
Meeshaas waa laga dhoofi jiray. Waa garoon loogu talagalay arrimaha degdega emergencyga loogu talagalo oo ahay garoomada kale hadday khatar soo gala in garoonkaas ay ka baxaan, waayo dhankani Urdun ayuu u dhow yahay, waana meel oo garoon weyn oo garoon yar ma. Laakiin Israa'iiliyiinta ayaa diiday inay ka baxaan oo garoonka Talaabiib iyo meelahaasi aadaan oo garoonkan duurka ku yaalla wax soo aada ma leh. Laakiin waa loo ogol yahay inay la dhoofi karaan oo diyaaradii ugu horreyso ka baxday hadda 24 Falastiiniyiina, inta kalena Israa'iili ayay ahaayeen oo dad israacay ayay noqdeen hadda oo hal meel ka wada dhoofay. Marka Israa'iiliyiintana waa ka dhoofayiin, Falastiiniyiintana waa ka dhoofayiin. Laakiin waxaa shaka ku jira garoonkan hadda, inkasta oo tigidhka aad loo raqiisiiyey si ay dadku u imaadaan oo dacaayad ay ugu noqoto, arrimihii amnigana xoogaa la khafiifiyey, waxaa shaka lahayn inay arrintan tahay soo jiidashada koowaad, kadibna waxay u dhowdahay sidii hore inuu ku noqon doono.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Axmed Tiir oo ka falooda arrimaha Carabta ugu warramayey Faadimo Macalin Abuukar. Habaar oo kale waxaanu soo gudbinaa warkii caalamka oo ku celisa. Foos Ciid ayaa diyaar u ah.
Ra'iisul wasaarihii hore ee Malaysia Najiib Rasaaq ayaa wajahaya 12 sano oo xabsi ah kadib markii uu ku guuldaraystay racfaankii ugu dambeeyey ee uu ka qaatay dembiga la xiriira musuqmaasuqa ee lagu soo eedeeyey. Waxaa si toos ah looga soo galbiyey qolka maxkamadda oo xabsiga looga taxaabay, waxaana lagu helay xatooyo ka dhacday sanduuqa maalgashiga dowladda ee loo yaqaano 1MDB. Isku soo wada duub oo balaayiin dollar oo la rabay in lagu kaabo kobaca dhaqaalaha Malaysia ayaa la xaday, taasi oo ka mid ah fadeexadaha maaliyadeed ee ugu weyn adduunka. Master Najiib waxaa la xukumay 2 sano ka hor, laakiin xilligaasi lama xirin maadaama uu raacfaan qaatay. Boqolaal qof oo ku nool magaalada Moscow ayaa ka qayb galay xus loo sameeyey Daria Dugina, taasi oo Sabtidii lagu dilay qarax gaarigeeda loogu xiray. Waxay ahayd falanqeeye TV-ga qaranka ee Ruushka iyo gabadha qoraaga qaranka Alexander Dugina. Dad badan ayaa aaminsan in ay ahayd bartilmaameedkii la rabay. Isagoo ka hadlayay kulanka baroordiiqda, Master Dugina ayaa sheegay in gabadhiisa ay u dhimatay Ruushka, waxauna sheegay in ay jeclayd in ay dadku sii wadaan dagaalka guusha. Saraakiisha Ukraine ayaa ku maadeystay eedeynta Moscow ee ah in adeegyadooda gaarka ah ay ka dambeeyeen dilkaasi. Xafiiska xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in Ruushka uu galayo dembiyo dagaal haddii ay maxkamad soo taagaan askarta Ukraine ee la qabto. Afhayeen u hadashay Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay jiraan cadeymo muujinaya xabsi dusha ka fiidan oo laga dhisayo hoolka Philharmonic Hall ee Mariupol, iyada oo xabsiyadii ay u muuqdaan kuwo loogu talagalay in lagu xakameeyo maxaabiista dagaalka inta ay socoto dacwadaha maxkamadda. Intan ku tilmaantay mid aan la aqbali karin iyo bahdilaad. Saynisyahanada Britishka ah ee helay daweynta COVID ee waxtarka leh ayaa bilaabay tijaabinta daweynta furuqa daanyeerka. Kooxda ka socota jaamacadda Oxford ayaa tijaabinaya dawada ka hortagga fayraska ee loo yaqaano Tecovirimat si ay u eegaan haddii ay soo dedejiso soo kabashada bukaanka. Waa tijaabadii ugu horreysay ee adduunka ee daweynta furuqa daanyeerka. Cilmi baarayaashu waxay rajeynayaan inay qortaan ilaa 500 oo qof si ay uga qayb qaataan. In ka badan 40,000 oo kiis oo cudurka ah ayaa laga soo sheegay adduunka oo dhan tan iyo bishii May, taasi oo keentay in Ururka Caafimaadka Adduunka uu ku dhawaaqo xaalad caafimaad oo degdeg ah islamarkaana caalami ah. Duufaan kulayl ah ayaa ku qasabtay iskuullada qaar inay xirmaan Philippine maalin uun kadib markii ay dib u fureen kadib 2 sano oo ay u xirmeen cudurka faafa.
Madaxweynaha Philippine Ferdinand Marcos ayaa amar ku bixiyey in dugsiyada dadweynaha iyo xafiisyada dowladda ee caasimadda Manila iyo nawaaxigeeda la xiro muddo 2 maalmood ah. Duufaanta ayaa durba keentay dabaylo iyo roobab mahiigaan ah. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in maqnaanshaha dheeraadka ah ee fasalada ay keentay in carruur badan oo ku nool Philippine, xitaa 10 jiro ah, ay awoodi waayaan in ay wax akhriyaan. Maxkamad ku taalla Bakistan ayaa ku amartay ra'iisul wasaarihii hore Cimraan Khan inuu sharaxaad ka bixiyo hadal uu ka jeediyey isu soo bax siyaasadeed toddobaadkii hore, kaasi oo lagu eedeeyey inuu u hanjabay sarkaal ka tirsan garsoorka iyo saraakiisha booliska. Garsoorayaasha ayaa go'aan ka gaaraya in Master Khan uu yahay dembiilo quursi badan iyo in kale, dembigaasi oo sharciyan u diidaya inuu u tartamo doorashada. Kiiskan ayaa waxaa dheer eedeymaha lagu soo oogay ra'iisul wasaarihii hore, iyadoo loo cuskanayo sharciga la dagaalanka argagixisada.
Waa tahay, taasina waxay ahayd Foos Ciid oo warkii oo ku celisa nagu celinaysay. Haatan waxaanu soo gaarnay qaybihii dhexe ee barnaamijka.
Waxaa maxkamadda marka ay dhegeysan doonto waxaa waaye toddoba dacwa, toddoba shay oo toddoba arrimood oo toddoba qof ay kala wataan waaye. Toddobadan waxaa lala cuskaday qodobo ku saabsan sharciga waddanka Kenya. 14 cisho gudaheeda ayaa la rabaa inay go'aan rasmi ku gaaraan.
Waa tahay, waa sheeko ku saabsan sidii ay mucaaradku markaa u gudbiyeen dacwadda ay ka qabeen arrinta ku saabsan doorashooyinka ka dhacay dalka Kenya. Way noo soo socotaa sheekadaas, hase yeeshee guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya ayaa sheegay in weerar lagu qaaday saraakiil ka tirsan guddigaas oo shalay isu diyaarinayay inay ka jawaabaan dacwadda laga gudbiyey natiijada doorashada horaantii bishan ka dhacday dalka Kenya. Guddiga ayaa sheegaya in saraakiishooda ay wajahayaan handadaad iyo cabsigelin la xiriirta doorashada ay dhowaan qabteen. Dhanka kale ee booliska Kenya ayaa baaraya geerida mid ka mid ah howlwadeenada guddiga doorashooyinka oo sida la sheegay ku dhintay si qaflad ah. Wararkaasi waxaa isha ku hayay Xasan Cali Geelle oo haatan stuudiyaha igula sugan.
Maxamed Shiil, guddiga doorashooyinka Kenya ayaa maanta waxa ay shaaca ka qaadeen inuu jiray isku day lagu doonayay in lagu weeraro shaqaalahooda oo shalayta isu diyaarinayay ka jawaabidda dacwad ka dhanka ah natiijada doorashadii ay dhawaan dalkaasi ka qabteen, gaar ahaana tii madaxtinimada. Oo guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha Kenya ee laga yidhaahdo IEBC-ga ayaa sheegay in koox abaabulan oo waxyaabo kala gedisan ku hubaysan ay soo weerareen goob ay ku sugnaayeen saraakiisha guddigan oo diyaarinayay jawaabtii ay ka bixin lahaayeen dacwadda kala gedisan ee laga gudbiyey natiijadii doorashada. Balse laamaha ammaanka ayaa markiiba waxa ay ku guulaysteen inay kala diraan kooxihii weerarka ku soo qaaday, sida ay sheegeen. Ilaa iyo haatan maxkamadda sare ee Kenya waxaa loo gudbiyey ilaa 9 dacwadood oo ka dhan ah natiijadii doorashadii dhawaan dalkaasi ka dhacday, gaar ahaana tan madaxtinimada. Waxaana ka mid ah mid uu gudbiyey hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga oo haatan ka horena soo noqday ra'iisul wasaaraha dalkani Kenya. Waxa ayna tahay in maxkamaddu ay go'aan ka gaarto dacwadahaasi oo dhan muddo 14 maalmood gudahood ah. Ee guddigan ayaa 15-kii bishan waxa ay shaaciyeen in William Ruto uu ku guulaystay doorashadii madaxtinimada ee dalka ka dhacday 9-kii bishii August. Arrintaasi ay ku gacan sayreen 4 ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka oo 7 ah iyo hogaamiyahan mucaaradka ee Raila Odinga. Dhanka kale ee booliska dalka Kenya waxay sheegeen in ay baaritaan ku hayaan dhimashada sarkaal ka tirsan guddiga doorashooyinka, gaar ahaana howlwadeenadii doorashadii u dambeysay ee bishan dhacday ee wax ka waday, waana sarkaalkii labaad oo guddigan ka tirsan oo dhintay muddo toddobaadyad gudahood ah. Geoffrey Gichobu ayaa si lama filaan ah u soo dhacay oo u xanuunsaday, kadibna waxa uu ku dhintay cisbitaal lagu daweynayay oo ku yaala magaalo lagu yidhaahdo Nanyuki ku taala bartamaha dalka Kenya. Waxa uu madax ka ahaa deegaan doorasho ay ka soo jeedo haweeneydii garabka u ahayd ee Raila Odinga, waa Martha Karua, oo doonaysa in iyada ay noqoto madaxweyne ku-xigeenka Kenya waa haddii ay xilka iyagoo ku soo bixi lahaayeen. Waxaana halkaasi ka jirtay in mucaaradku ay sheegayeen in dadkii codkooda ka dhiibtay goobahaasi iyo codadkii la tiriyey ay kala badan yihiin oo wax macquula aysan ahayn. Raila Odinga oo si dirqi ah looga adkaaday sida ka muuqatay xogtii ay baahiyeen guddiga doorashooyinka ayaa waxa uu sheegay in tirada halkaasi laga helay iyo dadka codkooda dhiibtay aysan marnaba ahayn kuwa iswaafaqsan. Eedeymahaasi ayaa waxay qayb ka yihiin dacwadda uu haatan u gudbiyey maxkamadda sare ee ka dhanka ah natiijada doorashadii ee dhowaan la shaaciyey.
Toddobaadkii hore ayaa meydka sarkaal kale oo lagu magacaabo Daniel Musyoka oo madax ka ahaa deegaan doorasho ku taal magaalada caasimadda ee Nairobi waxaa laga helay meel ka baxsan magaalada kadib markii la waayey meel uu jaani cirib dhigay maalintii codadka la tirinayay. Waxaa la sheegay in jirkiisa ay ka muuqdeen nabarro muujinayay in jirdil loo geystay ka hor inta aan la dilin. Madaxa guddiga doorashooyinka Kenya Wafula Chebukati ayaa waxa uu sheegay in saraakiisha guddigiisu ay la kulmayaan hanjabaado iyo handadaad iyo weliba in intooda badan loo cagajuglaynayay intii ay socotay doorashada.
Aad buu u mahadsan yahay Xasan Cali Gelle oo warbixintaasi inala socodsiinaya. Weli waxaan ku jirnaa arrimaha ku saabsan siyaasadda dalkaasi Kenya. Siyaasiga dalka Kenya Raila Odinga ayaa maxkamadda ugu sarreysa u gudbiyey dacwad ka dhanaa natiijada doorashadii madaxtinimada ee dhowaan ay guddiga doorashada dalkaasi ku dhawaaqeen. Odinga ayaa aaday maxkamadda isaga oo diiday guusha madaxweyne ku-xigeenkii hore William Ruto oo uu ka gaaray doorashada dhacday 9-kii bishii Agoosto, isaga oo helay 50.55%, halka uu Odinga ka helay 48.8%. Kiiska Master Odinga ayaa waxaa sii xoojinaya in afar ka mid ah toddobada xubnood ee doorashada oo ay ku jirto guddoomiye ku-xigeenka Juliana Cherera ay qaadeen tallaabo aan caadi ahayn oo ay ku diideen natiijada. Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa laashay guusha uu Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu ka gaaray doorashadii 2017-kii, waxayna amar ku bixisay in doorashada markaas oo mar kale la qabto. Odinga ayaa markaa qaadacay ka qaybgalka doorashada cusub, isaga oo sheegay inuusan jirin nidaam sahlaya in la qabto doorasho xor iyo xalaala. Haddaba maxaa ka mid ah cadeymaha uu maxkamadda u gudbiyey? Waxaan arrintaas ka wareysanay Sulaymaan Bashiir oo ah qareen ka howlgala maxkamadda Kenya. Waxa uu u warramay Foos Caabi Foos Cabdi aan iraado.
Supreme Courtka waxaa la geeyey toddoba dacwooyin oo kale ah. Marka toddobadan dacwooyin waa mid waxaa geystay ninkii doorashada looga guuleystay Raila Odinga, lixda kalena waxaa geysteen hay'adooyin iyo shakhsiyaad oo dadka Kenyaanka ka mid ah. Marka toddoba dacwa, toddoba fayl ayaa maxkamadda hortaala. Waxaa maxkamadda marka ay dhegeysan doonto waxaa waaye toddoba dacwa, toddoba shay oo toddoba arrimood oo toddoba qof ay kala wataan waaye. Toddobadan waxaa lala cuskaday qodobo ku saabsan sharciga waddanka Kenya. 14 cisho gudaheeda ayaa la rabaa inay go'aan rasmi ku gaaraan. Marka maanta ayay bilaabatay dacwooyinka kadigoodana waxay isku diyahayaan inay dib u celiyaan go'aankii ka soo baxay guddiga madax banaanida ee doorashada waddanka Kenya oo loo yaqaan IEBC. Saan ognahay IEBC ayaa ku dhawaaqday ninka la yidhaahdo William Ruto inuu ku guuleystay doorashada waddanka Kenya ka dhacday taariikh 9 bishii 8aad.
Waa tahay. Marka maxay doonayaan in maxkamaddu ay samayso xisbigii dhowaan dacwadda soo gudbiyey?
Waxyaalo badan bay ka codsanayaan maxkamadda. Waxaa ka mid ah in ay maxkamadda sida u dhacday doorashada waddanka Kenya maysan waafaqsaneen sharciga waddanka Kenya. Waxay kaloo ka codsanayaan in oo dib loogu celiyo doorashada waddanka. Marka waxyaalo dhowr ah ayay ka codsanayaan maxkamadda, laakiin shayga ugu weyn oo ay maxkamadda ka codsanayaan waxaa waaye inay dib loogu laabta doorashada waddanka Kenya ka dhacday taariikh 9 bishii 8aad. Haddii oo ay maxkamadda codsigooda ku raacda, doorasho ayaa lagu laaban doonaa 60 cisho gudaheeda.
Marka cadeymo intee leeg ayay soo gudbiyeen kooxdii Raila ee dacwadda soo gudbiyey?
Cadeymo dhowr ah ayay la yimaadeen. Waxaa ka mid ah meelihii ay doorashada ka dhaceen waxaa jiray qoraal la dhahaa Form 34A. Marka waxay keeneen caddayn tusayso in oo codad u dhacday ninka la yidhaahda Raila Odinga, codad u dhaceen in oo si xaq darre ah loo siiyey ninka la yidhaahda William Ruto, taas oo ay ku tilmaamayaan inay tahay in la dhacay xaqa iyo codadka u dhacay Raila Odinga. Marka taas ayaa ka mid ah. Waxay kaloo ay tusahayaan in oo mogtay guddiga doorashada madax banaanida waddanka Kenya oo loo yaqaan IEBC waxay ka kooban tahay toddoba madax oo loo yaqaano commissioners. Toddobadii afar ka mid ah ayaa hadda ka hor dhahay doorashada sida la rabay maysan dhicin. Marka caddaymo oo afartaas shakhsi ay qoreen ayay soo qorteen, oo afartaas ayaaba lehba annagoo ka tirsan guddiga ayaasan ku qanacsaneen habka oo xisaabta ay u dhacday, waxaanan aaminsannahayna inay sharciga waddanka la sarraacin. Marka caddaymaha ay la yimaadeen caddayntaasaa ka mid ah. Waxay kaloo la yimaadeen caddayn oo Oo xisaabta ku saabsan. Mathalan, markii la xisaaba codadka u soo dhacay ninka loo yidhahdo William Ruto, sharciga dastuurka waddanka Kenya wuxuu qofka in uu reeyay mise inuu doorashada ku guuleystay intaan lagu dhawaaqin waxaa la rabaa in oo uu helay 50% codad. Marka waxyaalaha ay ku doodahan waxaa ka mid in oo ninka Ruto la yidhaahdo inuu helay 49%, arrimaha ugu waaweyn oo ay ku doodayaan ka mid ah.
Waa tahay. Ugu dambeyn ee marka maxaa u furan garsoorayaasha si ay u go'aamiyaan kiiska?
Garsoorayaasha horta maxkamadan loo yidhahdo la yidhahdo Supreme Courtka waa go'aan kama dambeys ayay soo saari doontaa. Sanadka 2017-ka saan ognahay garsoorayaasha maxkamadani dib ayay ugu celisay madaxweynihii xilligaas loo magacaabay inuu ku guuleystay doorashada waddanka Kenya, Uhuru Kenyatta, Mr Uhuru Kenyatta. Marka sidii oo kale hadday dhacdo, laba shay uma ka soo bixi kartaa go'aanka maxkamaddan: ama in ay ku raacdo dadkan dacwadda oo ay maxkamadda ay yidhaahdaa waxa ay doorashadan Kenya si cadaalad umaysan dhicin oo dib ha loogu laabto, oo marka oo ay noqon in 60 beri gudaheeda doorashada Kenya dib loogu noqdo, oo doorashadaasna waxay noqon doontaa doorashada madaxtooyada. Kuraasta kale laguma laabanayo, doorashada kursiga madaxweynimada umay noqon doontaa. Go'aanka kaloo ka soo bixi kara maxkamadda waxay noqon kartaa inay maxkamadda ay go'aamiso, ay dhahdaa inay oo meeshan caddayn quman miina la imaanin, waxba xatooyana ma dhicin. Marka ninkan la yidhaahdo Master William Ruto oo guddiga doorashada uu ku dhawaaqay in uu ku guuleystay ayaa si sax ee loogu oo u guuleystay. Marka horey baa loo sii dhaarin doonaa 7 cisho gudaheeda ayaa haddii go'aanka uu sidaas noqdana ninka William Ruto waa la dhaarin doonaa. Maxkamadani sideedaba waa toddoba garsoore ayay ka kooban tahay. Go'aanka ka soo baxaya waxaa la rabaa inay toddobadiiba afar u yaraan ay isku raacda meel. Hadday afar isku raacaan inay doorashada Kenya dib loogu laabto, afar iyo wax ka badan, go'aanka sidaas way noqonaya. Haddii afar iyo wax ka badan ay isku raacaan inay doorashada si cadaalad u dhacday, doorashada sax ayay noqoni. Nin la yidhahda Master William Ruto ayaa horey loogu dhaarin doonaa, wuxuuna noqon doonaa madaxweynaha shanaad ee waddanka Kenya.
Waa tahay, kaasina waxaa waa Saleem Bashiir oo ah qareen ka howlgala maxkamadda dalka Kenya oo u waramayey Foos Ciid.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Hindi sharciyeed lagu maamulayo macdanta dalka Sierra Leone ayaa hadda waxaa meel mariyey baarlamaanka dalkaasi, waxaana la filayaa in madaxweynaha dalkaasi uu saxiixo toddobaadyada soo socda. Sharcigan ayaa si gaara u eegaya xuquuqda jinsiga si loo wanaajiyo xaaladaha haweenka macdanqudayaasha ah ee dalkaasi. Koox gaar ah ayaa udubdhexaad u ah, iyaga oo riixaya in haweenka macdanqodayaasha ah la ilaaliyo lana aqoonsado. Xaaladdu waa mid aan sinnayn sannado badan, waxaana kooxaha u dooda xuquuqda haweenku ay u ololeynayaan isbeddel. Wariyaha BBC ee haweenka Azazab ee Awlawa ayaa warbixintan diyaarisay, waxaana soo jeedinaya Ciise Xaaji Cabdile.
Jen oo aan bedelnay magaceeda iyo codkeeda waa beeraley, waana macdan qode madax bannaan dahab ka qodo deegaanka Kono ee gobolka bari ee Sierra Leone. Warshadaha ugu muhiimsan ee goobtan waa macdanta, sababtoo ah waxay qani ku yihiin kheyraadka.
My family was into gold mining and I also joined them.
Qoyskayga waxa ay ku jiraan qodista dahabka, aniguna waan ku biiray. Waxaan bilaabay ganacsiga macdanta 15 sano ka hor.
I started the mining business over 15 years ago.
Jen waxay si iskeed u qodaa macdanta, waxayna ka mid tahay 300,000 oo qof oo dowladda Sierra Leone ay diiwaangelisay. Waa shaqo rag u badan yihiin, dumarka iyo carruurtana ayaa u nugul tacadiyada galmada iyo rabshadaha, maadaama ay wax caadi ka yihiin dalkan. Hay'ad lagu magacaabo Horumarka iyo Nabadda oo ka shaqeysa 198 dal ayaa sheegaysa in macdan walba oo laga qodo dalka Sierra Leone ay sare u qaadayso nuglaanshaha dumarka iyo gabdhaha.
Jen waxay ka badbaaday kufsi. Haatan waxay u wareegtay aag nabdoon si ay shaqadeeda macdan qodista u sii wadato.
The place we used to mine is no longer safe because men there used to harass and rape us.
Meeshii aan ku miinaysan jirnay hadda ammaan ma leh, waayo nimankii meesha joogay waa ayna dhibi jireen oo waa ayna kufsan jireen. Marka waxaan go'aansaday inaan halkan imaado. Ma awoodo inaan shaqeeyo carruurtayda daraaddood. Macdanta dahabiga ah uma fududa haweenka, sababtoo ah ma haysano qalabkii loo baahnaa.
We don't have required tools. We are suffering.
Tirakoobkii ugu dambeeyey lagu kormeero dadka waxaa la sameeyey sanadkii 2015-kii, taasoo ka timid hay'adda ay dowladdu maamusho oo lagu magacaabo Statistics Sierra Leone. Sida ay sheegeen, ku dhawaad 30% guryaha dalka waxaa maamulo haween. Waxaa jiro tiro badan oo dumarka laga dhintay iyo hooyooyinka keligood carruurta koriyey, waxaana sabab u ah cudurka Ebola, dagaal sokeeye iyo tiro badan oo da'yar oo uur qaaday. Goobtan macdanta laga qodo ayaa ah mid loogu talagalay haweenka, waxayna ka qodayaan buurka dheer ee Nimikoro ee degmada Kono si ay u dareemaan nabadgelyo. Haweenka halkan ayaa haysta fursado shaqo oo aad u yar, sida beero iyo baqaaro yaryar oo ay wax ku iibiyaan. Badankooda ma awoodaan shatiyada dowladda ee macdanta lagu qodo. Hay'ad si dhow ula shaqaysa dowladda oo lagu magacaabo dumarka goobaha macdanta ka shaqeeya ayaa waxaa hogaaminaya haweenka, kuwaas oo ka shaqeynaya badqabka dumarka iyo carruurta, iyagoo amnigooda iyo takoorka goobaha macdanta laga qado aad isha ugu hayo.
The struggle they are going through is too much. So we thought it was as an organization.
Halganka ay ku jiraan waa mid aad u tiro badan. Marka waxaynu islahayn urur ahaan inay maangal tahay inay la shuraakoobaan, la shaqeeyaan, fahmaan halgankooda, fahmaan dhibkooda, oo aynu aragno sidii aynu u siin lahayn cod ay ku hadlaan.
The problem and see how we can give them voice to speak for themselves.
Badqabka dumarka iyo dadka u nugul tacadiyada ayaa waxaa diiradda lagu saaray hindiso sharciyeed cusub oo baarlamaanka dalka Sierra Leone dhawaan meelmariyey. Haddii uu saxiixo madaxweynaha, waxa uu sharcigan gacanta ku qaban doonaa dadka si madax bannaan macdanta u qodo. Wasiirka macdanta Sierra Leone waxa uu sheegay in la xakameyn doono tirada dumarka iyo carruurta goobaha macdanta laga qodo ka shaqeeyo. We will require under the new Mines and Minerals Development Act for companies to do.
Waxaan u baahan doonaa, sida ku cad xeerkan cusub ee horumarinta macdanta, in macdanta shirkaduhu ay ku sameeyaan baarista kor lagala socon doono, gaar ahaan carruurta iyo dumarka, taasoo ay hubin doonto wasaaradda jinsiga oo kaashanaysa wasaaradda macdanta, si loo xafido haweenkayaga macdanta qoda iyo danta carruurteenna, korna loogu qaado faa'iidada ay ka helayaan macdanta.
In mining communities and our children and to promote their interest in the minerals. Haweenka macdan qodayaasha ee gobolka ayaa rajeynaya in sharcigan haddii la meelmariyo uu suurtagelin doono inay si xor ah ugu shaqeeyaan oo ay ku horumaraan iyagoo aan ka welwelin ammaankooda.
Aad buu u mahadsan yahay Ciise Aafiye Cabdulle. Wakaaladda hawada sare ee dalka Maraykanka oo loo yaqaano NASA ayaa sheegaysa in ay diyaar u tahay in isbuuca dambe ay dayaxa u dirto dayaxa gacmeed cusub oo awood badan. Waxaana saraakiisha NASA ay sheegayaan in haatan ay diyaariyeen arrintaas oo Isniinta soo socota ay hawada u dirayaan dayax gacmeedkaasi. Farax Lamaane ayaa warbixinta arrinta ku saabsan inoo haya.
Shiil, barnaamijkan waxa weeye gantaal aanay ciidamo saarnayn, waxaana loo diri doonaa dayaxa. Waxaa la socda marka aalad yar oo loogu talagalay gantaalkaas in uu dayaxa ku duldejiyo. Aaladdaas waxa ay gacan ka geysan doontaa inay sawirro ka soo qaado iyo muunado la doonayo dayaxa dushiisa in laga soo qaado. Gantaalka waxaa laga diri doonaa xarunta ee loogu talagalay inay gantaalada ka baxaan ama laga tuuro ee Florida ku taalla la yidhahdo Kennedy Space Center. Waxaana la tuuri doonaa galabnimada Isniinta ee soo socota, gaar ahaan saacadda Afrikada Bari marka ay tahay 3:30. NASA haddaba arrintan waxa ay uga dhigan tahay, haddii ay ku guulaysato, inay u diyaargaroobayso markaas safarro kale oo lagu aado meelaha la yidhahdo Mars, lagu haminayo bal in loo diro arbixiyeeno iyo dad bani aadan ah oo nool. Diritaanka gantaalkan ayaa waxa uu noqonayaa mid muhiim u ah NASA, sababtoo ah bisha Disembar ee sanadkan waxa ay u dabaaldegayaan 50 guuradii ka soo wareegtay markii dad bani aadan ah ugu dambeysay ee uu ag saaro dayaxa, waxaana ay ahayd markaasi xilli loo diray halkaa dayax gacmeedkii la oran jiray Apollo 17. Aaladdan ciidanka yar ee la doonaya dayaxa in lagu duldejiyo ee la yidhahdo Orion hore waxa ay ugu dul wareegtay adduunyada iyada oo markaa la tijaabinayay sanadku markuu ahaa.
Markan ay si rasmi ah ugu bilowdo.
Waa tahay, mahadsanid Faarax. Saciid, waxaa lagu warramayaa dalka Hindiya in ay iska soo celiyeen Haramcad oo markaa laga keeno dalka Namibiya. Marka xildhibaan arrinta maxaa loogu baahday in Haramcad la geeyo Hindiya oo la soo la baabi'iyo?
Waa mahadsantahay Shiino. Saa la socoto, Haramcadku sanadii hore wuxuu baxaya waxaana ku dhacday wax la dhaho taa ayaa keentay Hindiya inay u baahato in ay soo kasoo qaadato dalka Namibia Haramcad oo ay mar kale qarankiisa dib kor ugu qaado. Taasaa marka keentay in Namibia dal ahaan looga codsado inay siiyaan haramcadyo gaaraya ilaa iyo 3.
Marka Haramcad muxuu kaga duwanaa xayawaanada kale uga cusub macnaha? Ma waxa ay doonayaan inay maadaama cudurkii uu kusoo socdo inay ka badbaadiyaan miyahay?
Waa tahay, taas ayaa keentay. Marka sheekada qaybteeda kale xiisaha leh waxay tahay, waxaa loo raray marka Hindiya sideed Haramcad. Sideedda Haramcad qayb ayay ogolaadeen, qayb kale way diideen. Tusaale, sideed bay ahaayeen tirada guud, waxay aqbaleen shan ka mid ah sideedii Haramcad ee loo soo dhiibay. Saddex ayay diideen. Saddexda waxay u diideen, waxay yidhaahdeen saddexdan ma ahan saddex Haramcad oo haddii duurka lagu daayo wax ugaarsan kara si ay u noolaadaan. Taas darteedna ay tahay inay ceshadaan dowladda Namibia saddex oo waxay yidhaahdeen haddii yani lagu sii daayo duurka oo si ay u noolaadaan ma ugaarsan karaan. Taasna waana keentay oo loo celiyo, oo waxay yidhahdeen waxay ahaayeen kuwo waagii horeba meel lagu qarxiyey oo meel ku jireen, yani sida meel ku jiraan, saas ayay diideen. Wax kale oo dowladda Hindiya leedahay, Haramcadku waa muhiim, laakiin kuwani kuwana anfacaya maaha. Taasna waxay keentay inay diidaan. Markan Namibia waxay yidhaahdeen inagu waxaan idiin soo dhoofinay sideed Haramcad, inaad qaataanna waa idinka iyo idin jirtaa. Waxaa hadlay wasiirka dhanka u qaabilsan tourismka, wuxuuna yidhaahdo ma bedeli doono saddexda Haramcad ee la maadaama aanan doonayn inaan ku tanaasulno yani ama aan bedelno tirooyinkii aan u dhoofinay dhankaas iyo Hindiya, ayuu leeyahay. Waana afhayeenka la yidhaahdo Romeo Linda, waa afhayeenka wasaaradda dalxiiska.
Marka ma jiraan xayawaano kale oo sidaas oo kale ay Hindiyaanku ama Hindigu ay doonayaan inay ka badbaadiyaan? Marka maxaa keenaya in dhinaca
Macnaha hadda waxaa aad culays ku haya midkan oo ah Haramcad, waxaana la rabaa in lagu beero xaqiiqaday la yidhaahdo Madiyaad Marrakesh oo ku taalla gobolka Marrakesh. Yani waxaana leeyahay ama dowladda Hindiya leedahay, yani waagii hore nooca loo yaqaano Haramcadka nooca Asia aad ayuu u badnaa, laakiin haatan yani hoos ayuu dhacay oo wuxuuna qarka u saaran yahay inuu dabar go'o. 70 sano ka hor leeyahay Hindiya, waxaana ka socday Haramcad fara badan. Haramcadku marka wuxuu ka mid yahay duurjoogta wax ugaarsata kuwooda aadka halista u ah. Sidoo kale waxaa la sheegaa inuu sheekada ugu ordi badan aad uga waa sidaas.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Siciid sheekadaasi xiisaha batay. Haatan aanu aad dhinacii ciyaaraha. Tababaraha Manchester Ten Hag ayaa hoos ka xaqiiqay in kooxdiisu ay soo bandhigeen ciyaar qurxoon ciyaarta xalay u dhacaysay, isagoo ammaan u soo jeediyey qaar ka mid ah kooxdiisa, wuxuuna intaa ku daray in aysan ahayn sida uu yiri in ciyaarta markaas ay ku dagaalamaan, laakiin ay ahayd xirfad iyo awood markaa in lagu kala baxo. Wuxuuna sheegay in kooxdiisu ay ahayd mid markaas si fiican u ciyaartay. Tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp ayaa waxa uu qirtay in kooxdiisa ay markaasi kulankaasi la kulantay guul darro, isagoo sheegay in dhibaatadu ay meelo badan ka imanaysay. Haatanna intaas ayaanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii galabnimo.